Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiibayaal, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Waxaa jira qodob Enzo Fernandez ku aadan. Man City waa dhaqaaqeen, Enzo iyo wakiiladiisa la hadleen, sababtoo macalin Maresca wuxuu waxaan u baahnay in la ii keeno Enzo Fernandez. Ninkaas waa aqaan, Chelsea aan kusoo wada guuleysan, haddana hala ii keeno, kuma qanacsano kooxda Blues. Enzo waa ka warqabna, waa la iska daba jiitamaya xilli ciyaareed markuu soo idlaanaya. Tan iyo markii Maresca uu Chelsea ka tagay, afkuu furtay, waa la ganaaxay xitaa kooxda labada kulan ee ganaaxday. Dan kadib xitaa wuxuu inaan kooxda ka tagaa rabaa. World Cup uu aaday. World Cup hadda waxaa waa soo dhamaaday, fasaxiisii waa soo idlaaday, waa xilligu Blues uu kusoo laaban lahay. Sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay iyo sidoo kale majalada caanka ee The Mirror, Man City direct contact waxay la sameeyeen Enzo iyo wakiiladiis oo ay kala hadleen sida ay suurtagal ku tahay inuu imaado garoonka Itixaad. Waa dhaqaaqi koowaad oo kooxda Man City sameysay. Awal rabitaan iyo xiise ahayd, laakiin hadda direct engagement waa ciyaaryahankii wakiilkiisa ay la discuss gareynayaan doorka Itixaad uu ku yeelan karo, qandaraaska la siinayo, mushaaraadka uu qaadan karo, personal agreementiga City inay ciyaaryahankan la gaaraan diyaari u yihiin Chelsea. Marka waa ka warqabaanba Enzo xaaladiis, marra ka gaashaantay ninkan price value u leeyahay 120 milyan oo pound ayay Blues dul dhigaan hadduu Enzo uu dhawaa baxaa. Laakiin waxaa ogaateen Chelsea ma dhahayn ilaa ilaaba Enzo naga tag. Midda koowaad xitaa Chelsea in ciyaaryahan tayadaas wanaagsan ay haystaan way ku faraxsan yihiin. Mashruuca Alonso inuu qayb ka ahaado, laga faa'iideysto xilli ciyaareedka cusub bilaaban inuu qayb ka ahaado, taas waa hadafka Chelsea, in laacibka uu joogo. Haddii uusan joogin uu baxayna, Chelsea ninkan qiimuhu u leeyahay 120 milyan oo pound dultaal. Warka isma saarno warniyo muhiima tahay kooxdan ciyaar Caicedo iyo Palmer raggaasa lamid tahay, projectigan qayb ka noqo, tababaro cusub imaado, kooxdan waa xoog weynta aad taqaano, koob la'aan ahaanin ma rabi soomaho la imaa koox kaa bixiso 120 milyan oo pound. Marka Man City waxay diyaar u yihiin markay dhanka Enzo ka dhamaadaan inay Chelsea discussion la gadhanimo nala xaajooda, 120 milyan oo pound waan ugu badan tahay, ma bixin karno. Chelsea waxay ogyihiin 117 milyan oo pound Morgan Rogers Aston Villa kaga soo qaateen. Kan City u jooga Elliot Anderson 116 milyan oo pound Forest looga keenay. Waxaa soo qaadan karnaa ninkii ah Sandro Tonali, 100 milyan oo pound Newcastle Tottenham kaga qaadatay. Arsenal waxay ku qaateen Bruno Guimaraes oo 28 jira 75 milyan oo pound. Marka I don't think umaleyna Chelsea hadduu ka tagaa Enzo in lacagtaas laga dhimayo hal cent umaleyna kooxda Manchester City, inkastoo City aaminsantahay discussion ciyaaraan la geli doonaan Chelsea dhihi doonaan qiimaha waan ugu badin, wax naga dhimo, waxyeela la geli doono. Let's wait aan sugana. Marka caawa miiska waxaa saaran Enzo, maalmahan asaa saarnaan doono, toddobaadyada asaa saarnaan doono, maadaama Maresca uu dhahay habeen iyo maalin Enzo u baahanaya. City waxaa muuqata marka Rodri la'aantiis inay isdiyaarinayso. Enzona waa soo wadaan hadda u kaba gashanayaan, Ayyoub Bouaddi waa u diyaarsan, 100 milyan oo euro Lille kaga soo qaadanayaan. Marka waxaa waaye life without Rodri Man City isku diyaarinaysa. Idinkana ra'yigana ka dhiibto. Qodobka koowaad ee transferka aan ku bilaabayna ee saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalin Luis Enrique. Waxaa laga weydiiyey Ferran Torres ka waran imaanaha Paris Saint-Germain, 5 sano heshiis la gaara, dalabka Barcelona loo gudbiyey soo diideen, lacag maa ku daraysa? Waxaase media weydiin. Wuxuu dhahay aniga ciyaartooy aan kooxda ka tirsanayn kama hadlo. Waxaan hadda u joogaa dheh inaa wax iga weydiisan ciyaartooyda kooxda, yaa maqan, yaa ciyaaraya, taasaa mudnaan ah munaasabna uu ka dhawaajiy, maadaama Super Cupka ay Arbacada ciyaarayaan Paris Saint-Germain, sidoo kaletana Aston Villa ay saaxiib yaal wajahayaan. Isla sidoo kale Luis Enrique waxaa laga weydiiyey ciyaartooyda kale ee Ibrahim Mbaye iyo Bradley Barcola, calaamad su'aal saaran mustaqbalka inay kooxda ka tagaan u badantay, weliba si gaar ah Barcola Liverpool lacag fara badan ku baadi goobays. Wuxuu dhahay waxaa ka fahmi kartiin squadkan kusoo daro dhahay kulankan qayba kiin waa laba ciyaartooy Paris ka tirsan, kiiskaasna wuu xiran bixitaankooda iyo joogitaankooda waa another kiis, laakiin waa muxuu dhahay my players waa kuwan ciyaartooyda, waa qorshahana qayba ka yihiin kulanka Super Cupkan anaaba soo xushuudha, haddii aysan ciyaartooyda ahayn waaba kasoo tegi lahaa. Marka xoogaa Enrique wuxuu diidan yahay inuu media wax sii lahaa, waa la ogyahay Barcola, Ibrahim Mbaye kooxda ma sii joogi doonaan. Midda kale Luis Enrique wuxuu ka hadlay oo dhahay challenge galay oo dhahay oo ah hal kooxa sameysoo dhahay 3 sano isku xigta Champions League inay qaado waa Real Madrid. That challenge target oo dhahay waa qaade, waa difaacday. Waxaan rabaa hadda mar saddexaad inaan ku ceshto dhe, baahidaasaan hayaa, energygaasaan hayaa, damacaas ugu jiro scoorka Real Madrid kaliya u yaalo 3 sano isku xigta Champions League inay qaadeen, xilli ciyaareedkan cusub inaan sameeyaa rabaa. Ja Europe idil waxaa waa Enrique waxba kama soo qaadaa ka hor sanadka horena koobka waa qaatay, kii ka horay qaatay, haddana wuxuu taagan yahay rikoorkii Zidane dhigay iyo Real 3 sano isku xigtaan aadaabo, taasaa challenge ka dhiganayo leeyahay. Macalinkaas waxaa macalin dharga maahan, maba ahanba ninkii hadda ma dhahooyo waa dharga iyo saas waaye iyo kooxo kala jooga ma taagnaba. Challenge-ga isxujeysan anagoo team ahaan isxujeysan waxay tahay dheh wixii Real ee samaysan sameyn. Marka ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Inter Milan dalab rasmi u gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo ku aadan Djed Spence. Sida Romano uu soo daabacay, labada kooxood waxaa u socday xaajo toos ah.
Svensson wuxuu diyaar u yahay dhinacaasi inuu aado Italian Serie A. Chivu waa ciyaaryahankan la hadlay, fullback ka ciyaari karo, tayo wanaagsan. Tottenham ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 40 milyan oo euro. Inter waxay aaminsan tahay 30 meelahaas inay ku qaadan karto iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin karto. Kolley labada kooxood wada xaajada u bilowday. Let's wait, aan sugano meesha uu kusoo ilaan doono. Dhinaca kale, kooxda AS Monaco waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen qandaraaska Paul Pogba in la kansalay. Kaliya bisha inta ka dhiman mushaar ku lahaan doonaa, magaca Monaco uu sii sheegan doonaa. Haddii la gaaro 1da September, Pogba lugtuu furaya. Hadda dhaawac uu ku maqan yahay ciyaaryahankan, xilliga uu soo kabana lama yaqaan. Monaco waxay dhaheen Pogba saaxadan kusoo celin, waxaan isdhaheen wuu soo kabana, wuu idin caawina, way suurageli waas. Marka hadda AS Monaco iyo Paul Pogba waa kala dhamaadeen. Ciyaaryahankan dhaawaca wareesh muxuu ciyaaraba? 33 jirkan hadda dhaawac cusub baa gaaray, xilliga uu soo laaban doono lama yaqaano. Marka Monaco waxay dhaheen niyo waa fasaxantay dhaheen sida muuqato. Keliya wuxuu ciyaaray 45 daqiiqo hal kulan xilli ciyaareed kor dheele, dhaawacyo kala duwana soo laabteen, afar kulan uu dabcan maqnaa, maruu soo laabtay keedu inta badan fadhiyay. Hadda marka Romano iyo L'Equipe waxay daabacayeen Pogba iyo Monaco waxay ku heshiiyeen qandaraaskiis in la kansalo. Ninkan kooxda Monaco wuxuu ka qaadanaya isbuuc kasta 44,000 oo pound, adiga waxaa iska dhahdaa 50,000 oo dollarka Mareykanka per week qaadanaya, laakiin hadda lacagtaas looma haysaa ka warqabno, iska baxaa la sida muuqato. Marka Paul Pogba iyo Monaco waa heshiiyeen si raali lagu yahay. Ilaa haddana ninkan waxaa waa 6da bil ee ugu dambeysay oo uu ka tirsan yahay kooxda Monaco, just waxaa waa daqiiqado kooban oo ciyaar, wax badan maba ciyaaran, dhaawaca nafta ka qaada. Marka Pogba nasiib wacan aan leenahay, kulley kiiskaas waa xiran yahay, asagana meesha ku dambeyn doona ogaana, maadaama Monaco ay qandaraaskiisa ninkan ay kansaleen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka, saaxiibayaal. Markaan eegno qodobkan, wuxuu taabanaa Arne Slot, libaaxii Liverpool hogaamin jiray. Wuxuu leeyahay aniga xilli aan qaran aada lama gaarin, markaan 60 jir noqday qaran qabanayo, laakiin hadda waxaan rabaa maalin kasto inaan tababar ka imaado, ciyaartoyda tababar la galo, kubadda garaaca, qaylasha, energy bixiyo, banoonigan ku nool howdha Slot. Sidaa darteed wuxuu dhahay markiiska qaran waa iga xireen. Netherland shaqada xulka horena loo bandhiga ninkan waa iska diiday. Sidaa darteed mar club level wuxuu leeyahay kooxan sugana, waana hubaa oo koox weyn aan qabana. Arnin kalsooni badana yuulkan caadi maaha. Liverpool seasonkood Premier League loo qaaday, seasonka labaad 500 milyan bono laga gubay kooxdii, xitaa qartaati ku gashay kaalin afraad, waa la kala tagay. Calaa taxal Slot wuxuu taagay ani qaladka maadaama ani qaldana, hadda Liverpool ha toosto, waatana weli waa isku dhex wareersantahay. Marka macalinkan waxaa la isleeyahay Ronald Koeman oo shaqadii Holland ka tagay World Cup markuu fashil mubadala, laakiin waa iska diiday. Wuxuu dhahay 47 jir ah oo dhahay 13 sano kale aan rabaa inaan kooxa sii hogaamiyo, markaan 60 jir noqdo qaran lagu nastaa taagay. Ancelotti da'diisa ma gaarin. Marka Slot wallahi faano waa haya ninkan, kooxna ma haysto, aan sugana marka cidda uu qaban doono. Ayaan dhaxastaa waxaa lala xiriirinaya kooxda Al Ahli oo Sacuudi Pro League ciyaarta, uu iska diiday. Marka let's wait, aan sugano Slot iyo meesha uu qaban doono iyo halka uu dabcan maamuli doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka markaas si gaar u fiirina, saaxiibayaal. Qodobkan wuxuu taabanaa transfer wax ma dhaama, sababto ciyaartooydii soo xaroodeen waa Chelsea fasaxa kaga maqnaayeen. Reece James, Enzo Fernandez iyo sidoo kale Malo Gusto maanta gelinka hore ay tababarka kooxda Blues imaadeen. Waa saddex ciyaartooy World Cup qeybii ugu dambeeya soo gaaray. Enzo final ku ciyaar waa laga qaaday, casaan uu qaatay. James iyo Malo Gusto waxay ku hareen semifinal, saa ka warqabna, xitaa kaalin saddexaad iska hor imaadeen. Saa darteed marka maanta gelinka hore saddexdan ciyaartooyba kooxda kusoo laabteen, tababarkooda ay sameeyeen. Enzo mustaqbalkiisa calaama su'aala saaran, sidaan barnaamijka bilowgiis ku sheegnay. City baadi goob ugu jirto waa another case, laakiin Alonso iyo xidigiis waxaa waaye official announcement ku dhawaaqeen waxay tahay in ciyaartooydan fasaxii usoo dhamaaday, haddana kooxda tababarkeeda xerada caanka ee Cobham Training Ground oo gelinka hore imaadeen. Sidoo kale tani waxay ka mid yihiin ciyaartooyda kooxda dabcan lagu tashanaya. James iyo Enzo iyo Malo Gusto waaba saddex libaax oo shaxda kuwa soo geli karaan. Sidoo kale saxiyada kooxda Rodgers oo kale, Henderson, Valentin Barco, Los Roques, ayagana full waxay sameeyeen tababar dhammaystiran. Alonso waxbuu diyaarinaya kolley Chelseadan xooga badan, ciyaartooydan faraha badan. Kaliya waxaan ka cabsanaya Alonso ciyaartooyda ku badan inuu iska yareeyo waa maane inta kale, laakiin squad adag haystaa, 40 iyo xoogaa ciyaartooy waa lagu wareeraa. Marka aan sugano Blues qaabku Alonso u kala miiri doono kooxdan. Hadda waxaa u diiwaan gashan sabdiga waxay la ciyaari doonaan naadiga Real Sociedad garoonka Stamford Bridge. Taageerayaasha la hor imaana kulankan, garoonka xitaa waa lasoo buuxin doonaa. Kulankan waa kulankii waxaa le Xabi Alonso uu ku tijaabin doono his 11 players, 11-ka ciyaartooy ee toddobaadka xiga markay wajahayaan naadiga Fulham Premier League lagu soo bilaabi doono ayaa dabcan shaxdaas uu kala soo dhexbaxa. Almost 90% waxaa leeyahay kulanka dabcan ee Sociedad kula ciyaaraya garoonka Stamford Bridge, xidigaha shaxda kuwaad kusoo bilaaba noqon doontaa kulanka Fulham inuu kusoo bilaabi doono. Xilli ciyaareedkana weli waaye, World Cupkana waa ka warqabnaa lagu soo dahay. Shaxda Alonso ma fadhiisa, laakiin kulankan ugu soo horeeya sabdiga Sociedad ciyaartooydu ciyaarsiya lagu ogaan doonaa shaxdii sida ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada transferka qaybka ee qodobkan rasmi waaye. Ninkii ay ii sheeg Cusmaan Diomande ama Cusmaan Diamond kooxda kubadda cagta Nottingham Forest kusoo biiray maalmo kahor. Heshiiskan here we go ah, laakiin hadda waa official. Sporting Lisbon uu ka imaaday, 40 milyan oo euro ay ku qaateen ama 34.
4 milyan oo pound. Waa 22 jirka Cusmaan Diomande, weli waa yara. Cusmaan Diomande 22 la jira. Ka warma ninka aragteen oo madaxa ku dagaalama, lugta shaaftada Ivory Coast, Sporting Lisbon ka dhex muuqday. Weliba waxaa leeyahay formationka macna Oliver Glasner ciyaarayo 3-5-2 aad ugu soo baxaa ninkan sida muuqata. Asiga iyo Nikola Milenkovic back three-ga ciyaari doonaan sida muuqata, ama saddexda gadaale. Saa darteed wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan kusoo biray kooxda Forest oo naadi taariikhi ah. Sidoo kale tan wuxuu dhala shaqaynta ma sugan karin macna Glasner. Ciyaaryahankan xulka Ivory Coast 15 kulan uu ciyaaray, qayb wuxuu ka ahaa ciyaartooydii World Cup kala qayb qaatay Ivory Coast. Marka Yan Diomande ayraadi Yan ma aha, Yan Diomande Real uu aaday. Usman Diomande oo dabcan 22 jir ah, 4 sano contract uu qalin ku duugay. Lisbon intii uu joogana wuxuu u saftay 132 kulan u saftay, asagoo xitaa kula guuleystay horyaalka Bortuqiiska 2024 iyo 2025. Ka horna ninkan waayihiisa ciyaar wuxuu kasoo bilaabay kooxda lagu magacaabo Olympic Sport Abobo oo dhinacaasi gudaha ka dhisan Ivory Coast, dalkiisa hooyo. Wuxuu imaaday Denmark, u imaaday kooxda FC Midtjylland uu kusoo biiray. Haddana waxaa u xigtay Janaayo 2023 Lisbon inuu imaaday. Ninkan garaafkiisa caadi ma from Lisbon Forest anima ka filan, laakiin Chelsea, Arsenal, Liverpool iyo Man United Benguur may wadaan. Kulley hadda waa idin imaaday, Ingiriisku joogaa, jawiga waa la qabsan doona. Ninkan waxaa isleeyahay meeshan waa kasii gudbaale, waa kasii koorsan doonaa for sure. Forest ma joogaa. Marka Usman Diomande nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaa lasoo bandhigay warbixin rasmi oo ku aadan dhinacaasi La Liga Spain. Tigidka ugu qaalisan xilli ciyaareedkan garoonka lagu galayo waa garoonka caanka ee Santiago Bernabeu oo Real Madrid iska leeda. Sida warbixintan rasmiga lagu sheegay, 2000 oo euro iyo ka badana dhiibanaysa haddaa rabtid celcelis ahaan inaad gada tigidka Madrid seasonko idil. Weliba 20-ka kooxood ee La Liga Spain ciyaaraan, sida majalada caanka ee Cadena SER xogtan ay ku hesha rasmiga ah, waa 20 kooxood horyaalka Spain ciyaaraan, 14 kooxood oo kamid a qiimahooda sare u qaadan horyaalka tigidka garoonka lagu daawanayo the whole season. Real Madrid ah kooxda ugu qaalisan. Warbixinta rasmiga ee Cadena SER soo daabacday, Real Madrid Football Club waxaa la sheegay ciyaaraha home matchka ee ciyaareyso markaa iibsa tigidka oo horyaalka 18 kulan ah iyo Copa del Rey wixii nasiibkooda ee u helaan calafkooda inay ku ciyaaraan garoonkooda, waxaa dhiibanaysaa 2462 euro. Haddaad dhiibatid whole season tigida lagu siinaa. Micnaha hadhow laakiin way kala duwanta, ogaada. Ninkii dhahayo wiigana imaanaha markay Real ciyaareyso qiimo gooniya laga qaadaa, isbuuc kale qiimo gooniya, laakiin qaam ram jumla hal mar u gadan markaa dhahays the whole season gadana dhahdid, 2462 euro bixinaysa. Adiga 2500 $, 2600 dollar dhiibanaysa dhammaan seasonko idil. Tigidka Madrid waa lugaha isdul saaran, waa daawanaysaa. Waxaa kusoo xigto Barcelona, ayagana waa 1443 euro, 1500 dollar iska dhe tigidka whole season ay ku jirto Copa del Rey iyo xoogaa kulamo oo Champions League, laakiin Real kulamo Champions League kuma jiraan. Farqiga u dhexeeya Real iyo Barcelona waxay tahay 1019 euro u dhexeysa, laga qaalisan yahay garoonka Santiago Bernabeu, ka qaalisan yahay Spotify ee Camp Nou. Atletico Madrid waa kooxda saddexaad ee qiimaha tigidkeeda ugu qaalisan sida shaaca laga qaaday. Weliba waxaa la sheegay marka la fiirsho Atletico Madrid in lagu gadan karo qiimaheeda tigidka haatan waxaa leeyahay 2002 waa 2020 euro, waaba qaali Atletico Madrid, 2020 euro tigid ku iibsanaysaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Barcelona bay ka qaalisan yihiin, 577 euro ayay Barca garoonka Atletico Madrid ka qaalisan yihiin. Marka laba Madrid oo caasimada ka dhisan ayaa qiimaha tigidka ugu qaalisan, 2020 euro Atletico dhiibanaysa seasonka dhan markaa tigta gadanaysid. Realna waa 2462 euro, Barcelona waa 1443 euro. Saddexdaas ugu qaalisan. Kooxda ugu qiimaha jaban seasonkii dhan haddaa rabto inaad daawato horyaalka Spain waa naadiga Malaga, horyaal kusoo laabtay muddo kadib. Malaga markaa rabto seasonka dhan inaad daawato waxaa dhiibanaysaa 195 euro, adiga 210, $220 iska dheh. $220 hal mar dhiibaysaa, dhag, seasonka idilba 18 kun Malaga ee garoonkooda ku ciyaaraysa, tartiibtaada ku baashaalaysaa. Waa kooxda ugu qiimaha hooseyso, 195 euro cheapest ah. Kan ugu qaalisan 2042 euro. Wallahi waa la kala tegay, shaqo iskuma leh Malaga iyo Real Madrid, saaxiib yaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahan soo qaadanin. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa haddii aan firino ninkii ahaa De Ligt dhabar weyne, asigana si lama filaan usoo kabtay. Waxaa la isdhahay ninkan November ama October kama sokeeyo, laakiin hadda waxaa la sheegay 26 jirkan Holandeeska ah inuu qayb ka noqon doono ciyaartoyda wuba aado safarka Dublin Manchester United ay ku aadeen qoraxda halkaasi Irelandka isku Irish isku diyaarinayaan. Sabdiga soo socotan gudaha Ireland waxay kula ciyaarayaan kooxda ma Ireland waa kasii tagayaan, waxay aadayaan saa ka warqabno Poland ay aadayaan, qayb uu ka noqon doono. Marka trainingka Dublin lagu sameynayo waxaaba lagu arkay De Ligt oo xoogaa soo caatooba. Ninkan waa hadda Novembertii sanadka 30-kii November ugu dambeysay kulan Chelsea kulan ay la ciyaareen Crystal Palace oo United laba gool hal ku badsheen, dhaawaca dhanka dhabarkaas soo gaaray. Markaas 254 maalmood oo maqnaa. Ar adduunya maxaa isbedeshay, kaariga imaaday kooxda.
Soo kacda naadi kastoo weynay garaaceen, kaalin saddexaad lagu dhamaystay. Intaas waa la maqnaale, dhabarka qaliin looga sameeyey, World Cup uu seegay. Hadda marka wuxuu bilaabay tababarka tiimka uu soo dhex galay, waa dhow yahay ninkan. Waxaa la October uu soo laabanaya, laakiin Manchester United waxay dhaheen processkiisa recovery waqti uu qanin, dhabarka dhibaat ka gaartay, hore kama ciyaaray. Waxaa isleeyahay reintegration intuu group ku dhex jiray iyo maybe inay iska qaad September qaad adi October. Waxaa isleeyahay ninkan waa ciyaari doona se u badan tahay. Marka idinkana ee ra'yigina ka dhiibto waa sheekooyinka trendingka saaxiib yaal sameynayso. Ninkii De Ligt waa soo laabtay ugu dambeyntii, inkastoo xitaa World Cupka uu seegay. Ugu dambeyntii Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Pep Chavarria ma yarkii Chelsea ay soo qaatay ama Chevas oo ka imaada kooxda Rayo Vallecano, 21 milyan oo euro Chelsea kusoo qaateen. Tijaabada caafimaadka ku gudbay, 4 sano contract qalin ku dugay, waa new Chelsea player. Heshiiskaas oo official waa isku dhamaaday asigana. Marka barnaamijkana intaasuu nooga egyahay. Garab bidixu ninkaana ka ciyaara saa ka warqabna. Alonso marka koox waa keenay, garab bidix, garab midig, difaaca dhexe, qad dhexe, weerar, hal koox u dhisa. Marka nasiib wacan Alonso leenahay, Pep Chevasna gacanta ku haystaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.